Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 1da bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 10ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Trump oo caawa kulan deg deg ah Aqalka Cad kula yeelanaya saraakiisha sarsare ee maamulkiisa oo ka mid yahay xogayaha dagaalka, iyadoo miiska ay saaran tahay tilaabo military oo ka dhan ah Venezuela. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Madaxweynaha golaha sare ee militariga Suudan oo si cad u sheegay in dagaalka uusan joogsan doonin ilaa ay hub ka dhigaan kooxda RSF ciidankeedu, isagoo ugu baaqay qof kasta oo qori qaadan kara in uu dagaalka ku soo biiro. Trump iyo Netanyahu oo goor dhoweed yeeshay wadahadal qadka teleefonka ah. Haddaba maxay ka wada hadleen labada nin? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Xamaas oo war culus ka soo saartay qorshaha lagu doonayo in hubka looga dhigo dagaalamayaasha iska caabinta. Ku dhowaad 30 qof oo dhimashada dhaawacu ka soo gaaray duqayn ba'an oo Ruushku maanta uu ku duqeeyey dalkaasi Ukraine. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa robot sida bani aadamka u lugaynaya oo 100 kilomitir si lugaynaya. Yaa kaloo samayn kara? Waa Shiinaha iyo cajiib arrin kale oo waa arrin kale oo cajiiba sameeyey. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Venezuela oo laga yaabo saacadaha soo socda inay yeelato weji kale. Wararka ka imaanaya waddanka Maraykanka ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump lagu wado in caawa kulan deg deg ah uu kula yeesho Aqalka Cad saraakiisha sarsare ee maamulkiisa, waxaana laga wada hadlayaa xulashooyinka xiga ee Maraykanku ka qaadi kara Venezuela, iyadoo Washington ay kordhinayso cadaadiska ay saarayso Caracas. Kulankan ayaa waxaa ka qayb geli doona xubno ay ka mid yihiin xogayaha dagaalka Pete Hegseth, taliyaha taliska guud ee ciidanka Maraykanka Dan Caine, xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio, madaxa xafiiska Aqalka Cad Susie Wiles iyo ku-xigeenkeeda Stephen Miller. Trump ayaa xalay xaqiijiyey in telefonka uu kula hadlay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, balse faahfaahin kama uusan bixin waxay ka wada hadleen. Tani waxay timid kadib warbixinno ay daabacday jariiradda Miami Herald oo ay ku sheegtay in Trump Maduro uu ku amray in si degdeg ah uu iskaga casilo xilka madaxweynaha, dalkana uga baxo. Ilo xogogaal ah ayaa sheegay in wicitaanku uu degdeg ku dhammaaday. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay xukuumadda Venezuela oo ku aadan sheegashada dalka Maraykanka ka imaanaysa ee ku aadan in Trump uu ku amray Maduro inuu xukunka isaga dego. Sidoo kale dowladda Maduro weli kama aysan hadlin wadahadalka teleefonka ku dhex maray labada nin. Toddobaadkii hore Trump wuxuu ciidanka Maraykanka u sheegay in dalkiisu uu ku dhow yahay fulinta howlgal dhanka dhulka oo lagu xakamaynayo waxa uu ku tilmaamay ka ganacsiga daroogada Venezuela. Washington ayaa sii eegaysa xeeladaha lagu cadaadinayo Caracas, iyadoo ku eedaysa Maduro in uu door muhiima ku leeyahay, waa sida hadalka loo dhigay, daroogada sharci darrada oo Maraykan badani ay ku dhinteen. Waxaana bishii Agost Trump uu saxiixay amar kordhinaya awoodda militari ee la dagaalanka kooxaha daroogada ka ganacsada ee Latin America. Maraykanka ayaa u diray maraakiib dagaal, kuwa diyuuradaha xambaara, kuwa badda nuclearka, kuwa badda quuse ee nuclearka uu ku rakiban yahay xeebaha Venezuela, halka Hegseth oo xogayaha dagaalka ee Maraykanka uu ku andacooday in ciidanku ay diyaar u yihiin howlgal kasta oo ay ku jirto in meesha laga saaro nidaamka Venezuela. Maduro ayaa isna wuxuu kaga jawaabay arrintaasi inuu ku dhawaaqay in loo baahan yahay diyaargarowga 4,500,000 oo ciidamo iyo shicibka oo hubka qaata si lagu diyaargaroobo difaaca waddanka. Doodaha caalamiga ayaa sii xoogaystay kadib markii ciidanka Maraykanku tan iyo bishii Sebtembar weeraro ay ka fuliyeen xeebaha Karebiyanka ay ku beegsadeen ilaa iyo 20 doonyood oo looga shakisan yahay daroogo, halkaasina waxaa ku dhintay 83 qof. Wixii ku soo kordha kulankaasi Aqalka Cad ka socda ee albaabadu ay xiran yihiinna intaynu barnaamijka ku jirno, haddii ay wax ka soo kordhan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Haddii kale barnaamijka subaxnimo ee Qubanaha ayaad ku heli doontaan macluumaadkaas. Bal xagga Ukraine aynu eegno. Mar kale Ruushka ayaa duqeymo maanta ka geystay waddanka Ukraine. Ugu yaraan afar qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 20na ay ku dhaawacmeen kadib markii Ruushku gantaal uu ku weeraray magaalada Dnipro ee bartamaha Ukraine, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta deegaanka. Vladislav Haveneko oo ah kusimaha guddoomiyaha gobolka Dnipropetrovsk ayaa qoraal uu soo dhigay Telegramka wuxuu ku yidhi: "Waxaa durba jira geerida afar qof oo ku dhintay magaalada Dnipro. Waxaan tacsi u darinaa qoysaska dhibanayaasha." Wuxuu intaasi ku daray in 22 kale dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen duqaynta. Mas-uuliyiintu waxay soo bandhigeen sawirro muujinaya burburka ka dhashay weerarka oo ay ka muuqdeen adeegyada gurmadka degdeg ah oo shaqaynaya kana howlgelaya goobta, gaadiid gubtay iyo kuwo burburay, iyo dhismayaal daaqadahoodu ay qarxeen oo holac iyo qiiq uu ka muuqdo. Ruushku kama hadlin weerarkan ilaa iyo hadda. Dnipro ka hor dagaalkan waxaa lagu qiyaasayay inay ku nool yihiin 1 milyan oo qof. Waxay u jirtaa qiyaastii 100 kilomitir furimaha hore ee dagaalka. Magaalada ayaa si joogta u noqotay bartilmaameed weerarada cirka ee Ruushku ay geysanayaan. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh wadahadal qadka telefoonka caawa ay ku yeesheen Trump iyo Netanyahu. Maxay ka wada hadleen? Waan idiin faahfaahin doonaa. Xamaas oo war ka soo saartay arrimaha la xiriira hubka iska caabinta iyo hogaamiyaha militari ee Suudaan oo wacad ku maray dagaalku inuusan joogsan doonin ilaa hubka ay dhigaan ciidamada RSF. Sheekadii ugu dambaysana waxaan idinkugu haynaa sheeko xiisa leh. Intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaas, aynu dul istaagno qadar xayeysiina.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday.
Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Goor dhowito waxaa wadahadal qadka telefoonka ku yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba warar faahfaahsan ayaa ka soo baxaya waxyaalaha labada nin ay ka wada hadleen. Xafiiska Netanyahu ayaa shaaciyey in Netanyahu telefoonka uu kula hadlay madaxweyne Trump. Sida lagu sheegay bayaan rasmi ah, labada hogaamiye waxay adkeeyeen, baa la yidhi, muhiimadda ah in hubka laga dhiga Xamaas iyo guud ahaan Maraykanka Gaza, sida hadalka loo dhigay, iyagoo ku baaqay in arrintan lagama maarmaan laga dhigo marxaladda xigta ee siyaasadda gobolka. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada nin ay ka wada hadleen ballaarinta heshiisyada nabadda ee Bariga Dhexe, iyadoo Trump uu ku casuumay Netanyahu inuu soo booqdo Aqalka Cad si ay uga sii hadlaan arrimahani. Geesta kale, afhayeenka Xamaas Xaazim Khaasim ayaa mar kale ku celiyey in arrinta hubka dhigistu aysan ahayn mid ku imaan karta cadaadis dibadeed, balse ay tahay in lagu xalliyo wadahadal qaran iyo is-afgarada gudaha ah. Qaasim ayaa ku nuuxnuuxsaday in hubka Xamaas uu la xiriiro masiirka guud ee dalka Falastiin, islamarkaasna uu ku xiran yahay waddo siyaasadeed oo horseedaysa dhismaha dowlad madaxa bannaan oo caasimadeeduna ay tahay magaalada Qudus ee la haysto. Qaasim waxay taasi uu ku daray in Xamaas ay fulisay dhammaan wixii looga baahnaa marxaladda koowaad ee qorshaha xabad joojinta, balse Israa'iil ay hor istaagayso in loo gudbo wejiga labaad. Qorshaha Trump ee xabad joojinta Gaza oo dhaqan galay 10-kii Oktoobar 2025 wuxuu dhigayaa in Gaza hubka laga dhigo, maamulka magaalada lagu wareejiyo hay-ad Falastiiniya oo ka kooban guddi khubaro ah, islamarkaasna ay kormeerayaan guddi caalami ah. Waa tahay. Bal xaggaas iyo dagaalka waddanka Suudaan haddii aynu jalleecno, madaxa golaha sare ee militariga dalka Suudaan, General Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa caawa farta ku fiiqay inuusan aqbali doonin wax xal ah oo aan ka ahayn in la burburiyo hubkana ay dhigaan ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF. Al Burhaan oo ka qayb galay xus loo sameeyey dhibanayaasha dagaalka ayaa xusay in dowladdu ay u baahan tahay in dib loo dhiso saldhigyada militariga, islamarkaasna arrinta hubka dhigista ay noqotaa saldhigga dagaalka ugu joogsan karo. Wuxuu kaloo soo dhoweeyey cid kasta oo hub ka qaadanaysa si ay ula dagaalanto fallaagada, waxaana uu sheegay in ujeeddadu ay tahay in laga dulqaado Suudaan dulmiga iyo masiibooyinka. Dhinaca kale, afhayeenka RSF ayaa xaqiijiyey inay u hoggaansan yihiin xabajoojintii ay ku dhawaaqeen 24-kii Nofembar, taasi oo socon doonta muddo 3 bilood ah. Bayaan RSF ay soo saartay ayaa lagu eedeeyey ciidamada qalabka sida inay jibiyeen heshiiska ayna weerara ku qaadeen magaalooyin iyo tuulooyin kala duwan. RSF waxay sheegtay in ay ka hortageen weerar ciidanka Suudaan ay ku soo qaadeen magaalada Babanusa ee koonfurta galbeed ee Kordofaan. Ergeyga madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan Afrika, Massad Boulos, ayaa 25-kii Nofembar wuxuu sheegay in dhinacyada dagaalamaya aysan isku raacin qorshaha xabajoojinta, isagoo ku baaqay inay aqbalaan hindisaha Washington si sharuud la'aan ah. Burhaan ayaa 12-kii Nofembar wuxuu dhaliilay dhexdhexaadinta Maraykanka iyo dalalka laysku yidhaahda afarta ee kale ah Maraykanka, Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka. RSF ayaa 6-dii Nofembar ogolaatay xabajoojin bini'aadantinimo kadib markii 26-dii Oktoobar ay la wareegtay magaalada Alfashir oo ahayd xaruntii ugu dambeysay ee ciidanka Suudaan ay kaga sugnaayeen gobollada laysku yidhaahdo Daarfuur. Hindisaha afarta dal ee Maraykanka, Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo la shaaciyey 12-kii Sebtembar ayaa ku baaqaya.
Xabajoojin 3 bilood ah, mid joogto ah iyo marxalad kooban oo lagu gaari karo dowlad rayid ah, iyagoo ku adkaystay in Suudaan aysan xal militari noqon karin xaaladeeda. Waya, marka hadalka Alburhaan marka la qiimeeyo, khubarada waxay ku macnaynaysaa inuu aaminsan yahay inuu inta badan waddanka gacanta ku hayo. Haddii aynu qariiradan eegno, gobollada laisku yirahdo Daarfuur, gacantaada dhanka bidix weeyaan. Qariirada markaad eegto, waxaa ka mid ah waqooyiga Daarfuur, galbeedka Daarfuur, bartamaha Daarfuur, koonfurta Daarfuur iyo bariga Daarfuur. Magaalada marka Alfashir oo waqooyiga xarunta u ah ayaa ahayd magaalada ugu muhiimsan, maxaa yeelay Daarfuurta kale way yar tahay. Niyaalo iyo magaalada la yirahdo Eldayn iyo Aljaniin iyo waa yar yihiin magaalooyinkaasi, gobolladaasi, laakiin meesha ballaaran waa waqooyiga Daarfuur oo xaruntuna ay tahay Alfashir, isla markaasna goobaha ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda Alburhaan uu hogaamiyo u dhow. Marka Alburhaan wuxuu gacanta ku hayaa, gacantaada midig qariirda markaad eegto, magaalada Khartuum ee caasimadda ah ilaa iyo inta saaran Badda Cas oo idil, oo magaalada Boorto Sudan ay ka mid tahay, oo Mudurmaan ay ka mid tahay, ilaa iyo xadka Masar ayuu gacanta ku hayaa. Marka wuxuu aaminsan yahay haddii la qabto magaalada Alfashir, iyadoo dagaalka hadda uu ka socdo Kordofan, in markaa ay fududahay in la jebiyo RSF. Waa sababta dagaalka hadda uga socdaa intiisa badan ama xooggiisa gobolka Kordofan. Marka qariiradan waa qariirada ku fahamsiinaysa xaaladda dagaalka iyo meelaha la kala joogo. Waa hagaag. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheekada ku saabsan Shiinaha ka shidan tahay muddooyinkan iyo teknolojiyadiise, robot sida bani aadamka oo kale loo ekeysiiyey oo 100 kilomitir lugeeyey. Haddaba sheekadan oo warbaahinta iyo baraha bulshada aad u soo jiidatay ayaa waxaa lagu sheegayaa in robotkan uu noqday mid dhex mushaaxay magaalada. Waad aragtaan. Weliba arrinta layaab kale waxay tahay, markuu soo gaaro meelaha gawaarida isaga geyso, wuu istaagayaa. Iminka wuu socdaa, wuu istaagay. Kadibna wuxuu sheegayaa meesha uu u socdo inta kilomitri u jirto. Sidaas ayuu ku soconayaa. Marka robotkan oo lagu magacaabo Agibot ayaa toddobaadkii hore waxaa la sheegayaa in uu socday 100 kilomitr, wuxuu dhex maray laba gobol. Tani waxay ka dhigan tahay in rikoorka uu haysto robot lugeeya, macnaha waa robotkii ugu horreeyey oo 100 kilomitr lugeynaya. Waxaana la sheegayaa in uu ka bilaabay socodka harada Jinji ee Zhuzhou oo ku taal gobolka Jinzhou ee bariga Shiinaha, uuna ku socday ilaa iyo Shanghai. Waxaa lagu soo warramayaa in la xaqiijiyey socodkaas inuu qaatay muddo 3 maalmooda. Robotkan Agibot wuxuu leeyahay bateri uu ku istaagi karo ugu badnaan ama uu ku socon karo 3 saacadood, laakiin wuxuu adeegsan karaa nidaam cusub oo ah inuu isbedelo baterigiisa. Markuu 3 saac ku socdo, bateri kaluu isgelinayaa, kadibna wuu soconaya intuu istaago. Arrintii marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Shiinaha waa naga yaabinaya. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.